Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya, wuxuuna halkaasi kaga qayb galayaa shirka 37aad ee meertada madaxda Golaha Midowga Afrika oo ka dhacaya magaalada Addis ee caasimada waddanka Etoobiya. Shirkaasi in xilligan uu ka qayb galo Dr Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiin ayaa aada ugu soo horjeestay, shacabkana fikrado kala duwan ayay ka qabaan. Ma tahay xilligan xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu tegi lahaa Addis Ababa, islamarkaana shir aan sidaasi muhiim u ahayn uu kaga qayb gali lahaa, iyadoo la ogyahay xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya? Soo dhawaada, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya, wuxuuna ka qayb galayaa shirka 37aad ee meertada madaxda ama Golaha Midowga Afrika. Shirkaasi wuxuu ka dhacaya Addis Ababa, madax badan oo Afrikaana ayaa ka qayb galaysa, qayb ayuuna ka yahay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la ogyahay xiisadii u dhexeysay Soomaaliya iyo Etoobiya wixii ka dambeeyey 1dii bishii Janawari 2024, oo ay heshiis markaasi sharci darro lagu tilmaamay wada gaareen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Etoobiya iyada oo arrinkaasi aan raaligelin ka bixin in madaxweynaha Soomaaliya xilligan uu gaaro Addis Ababa ayaa muran badan dhalisay. Siyaasiyiin dhowr ah oo ugu horreeya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrinkan aada uga hadlay. Waxa uuna sheegay in dagaal badan oo ay gashay dowladda Soomaaliya, sida golaha aqalka sare iyo sidoo kale kan baarlamaanka oo kulan yeeshay, xukuumadda oo war adag soo saartay, safiir Kenya Soomaaliya ee Etoobiya u joogay oo yimi Xamar, kii Etoobiya oo dalkiisu ku laabtay iyo xiisado kale oo jiray, in xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si sahlan ku tago Addis Ababa ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sheegay in ay ahayd wax laga habboonaa. Sidoo kale siyaasiyiin dhowra ayaa barahooda bulshada ku daabacay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd inuu ka gaabsado xilligan inuu gaaro waddankaasi. Ku darso oo shirkan waa uu ka baaqsan karay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase xusid mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu horey u diiday la kulanka ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba waxay hadalhayn xoogan ka taagan tahay safarka madaxweynaha uu Etoobiya ku tagay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hore u sheegay in aan laga tanaasulayn taaka ka mid a biyaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: iyada oo dowladeenu dagaal adag ay gashay, isla markaana ay si adag uga soo horjeesatay, tallaabo diblomaasiyad oo adagna aan qaadnay, waa laga habboonaa xilligan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Addis Ababa gaaro, ayuu qoraalkiisu ku yidhi. Si kastaba ha ahaatee, shirka meertada 37aad ee markaasi shir madaxeedka Golaha Midowga Afrika ayaa ka soconaya magaalada Addis ee caasimadda waddanka Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka qayb galaya. Wixii xooga ama warara ee arrinka kusoo kordho, adinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee daawada.